Sidaad ku maqlayseen, iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, ayaa qareenka u doodaya wariyaasha maalmahan ku xiran magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dacwadda loo haysta suxufiyiinta ay tahay in lagu qaado xeerka madaniga. Wuxuu gaashaanka u daruuray sidoo kale dacwadda ciqaabta ee uu sheegay isagu in markaasi ay u soo gudbiyeen xeer ilaaliyaasha Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo la filayo in maxkamad la horgeeyo suxufiyiintaasi maalmaha nagu soo aadan. Haddaba garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan ayaa inoo faahfaahinaya ilaa iyo hadda halka ay wax marayaan. Qadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Wuxuu marayaa waxa weeye, kiisasku waxay u kala baxaan, muxuu ahaa, intaan dacwadda la galo horta baadhis baa la galaa. Baadhistii baa soo dhamaatay, maxkamadii baa noo qabatay muddadii dacwadda la dhegeysanayey oo 9-ka bisha ah. Marka waa la dhegeysanaya haddii alagu idhaahdo wiigga soo socda.
Marka dacwadda loo haysto xubnaha saxafiyiinta ma mid madani ah ba mise waa mid ciqaabeed?
Waa dacwad ciqaaba, maaha madani.
Marka eedaha loo haysto xeerlaalinta dhanka kale ay sheegayaan maxay tahay?
Waxay tahay faafin war been ah iyo brobagando iyo liisan la'aan inay ku shaqeeyeen.
Marka idinka dhankiina doodiinu maxay tahay?
Anaga doodeedu waxa weeye, Somaliland dastuur bay leedahay. Dastuurkeeduna wuxuu damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta kale. Waxaanu ilaa xad ogol yahay oo uu waajibiyey in geyga Somaliland laga ixtiraamo. Iyadoo qodobkaa la daba socdo dastuuriga ah ayaa waxaa la sameeyey xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadduna isaguna sidaas leeg buu qabaa oo uu waajibiyey in la ixtiraamo xorriyadda iyo saxaafadda iyo raydhibashada iyo xorriyadaha kale ee, muxuu ahaa, rayga iyo kuwa la xiriira. Xeerka saxaafadda laftigiisa oo xeerkii iyaga lagu maamulayay, saxaafadda lagu maamulayay, wuxuu isaguna leeyahay saxafiyiinta in ay ku waajibtay inay ilaaliyaan, muxuu ahaa, warkoogu inu dheelitiraado, inuu warkoogu run yahay, in siraha qaran ama ciidan leeyahay aanay faafin. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddii ay xadgudubyo sameeyaan xeerka madaniga ha loo maro. Xeerka madaniga waxa weeye, walaal, midka isagu lagu maamulo qofku marka uu xadgudub galo, xadgudubkaasna cid kale waxyeeleeyo, in qofkii magdhow looga qaado oo lagu xukumo, muxuu ahaa, magdhow ku eeg xadgudubkii intuu leegyahay ku eeg. Marka annagu waxaan qabnaa oo aaminsan nahay in Somaliland ay tahay saxaafadda iyo xadgudubyadeedu ay yihiin arrin madaniya, maaha ciqaab. Hase yeeshee qodobka 125 ee dastuurka wuxuu leeyahay xeerarkii horaa lagu sii shaqaynaya. Xeerarkii horena waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta oo kan iminka aan kuu sheegaye ay qolada.
Marka Maxamuudow, intaydaan gelinba waxa laysku haysto, waxaa doodiinu idinka taagan tahay in dacwadda la qaadaya ay tahay mid madaniya ee aysan ahayn mid ciqaabeed.
Ha, doodeedu waa taa.
Intaanba laysla gaadhin eedaha loo haysto.
Intaasna isla gaadhin eedaha loo haysto, ha.
Markaa bal adigu qareen baad tahay, markaynu taa dacwadda ka nimaadno, eedaha aad sheegtayna loo haysto, bal siday kula muuqdaan? Ma kula muuqdaan kuwa wax ka jiraan oo qaar laydinkaga gar leeyahay, qaarna idinku aad ku gar leedihiin, mise waxaad u aragtaan in dhammaan laydinka wada khaldan yahay?
Horta waxa weeye, inkasta oo aanan dee arrinkan dhex ka noqon karin oo aan cid matalayo oo taasi ku fiicnayd wariye, muxuu ahaa, lawyer dee madax bannaan. Hase yeeshee walaal, su-aasha u baahan in dee laga jawaaba waxay tahay, Somaliland xeerka ciqaabtu waxa weeye xeerkii aada u duugahoo waagii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray Somaliland iyo koonfurtu ay waddanka isku ahaayeen shaqaynayey, waktigaasoo xorriyad saxaafadeed iyo mid qoftoona aanay dee jirin. Hase yeeshee dastuurka wuxuu ogolaaday Somaliland in kaa lagu sii shaqeeyo, in haddii uu ka gudbo shuruudda ah inuu xorriyadaha asaasigaa aanu waxyeelayn xeerkaasi, oonu aaminsanahay anigu inuu xeerkani qodobadan iminka saxaafadda lagu oogaya ay waxyeelayso. Tusaale haddaan ku siiyo cad, iminka tusaale ahaan waxaa ku waajiba qodobadan markuu qofka lagu haysto inuu isku difaaco inuu wuxuu sheegaya run tahay. Waxa weeye markaa kadib buu qofku soo bixi karaya. Markaa taasi waa arrin u baahan maxkamadaha Somaliland inay ka jawaabaan, waana arrin u baahan qaran ahaan Somaliland inay meel halka dee laga taagay hawshan ay caddaato. Inkasta oo dhowr jeer aanu geynay, muxuu ahaa, dacwado dastuuriya maxkamadda dastuuriga ah oo anagoo doodan dee qabna, haddana ilaa hadda 2011-kii baanu geynay dacwad shan oo kale aanu ku doodayay iminkaan kuula hadlayo, maxkamaddu kamay jawaabin. 2018-kii baanu geynay, iyadana lagama jawaabin. Waxa weeye waxa saxaafadda oo aanu ku matalaynay aanu rabnay inaanu garnaqsano oo gartayada caddaysano. Haddii wixii ay noqdaan arrin aanu ku khaldannahay oo maxkamadihii iyo garsoorkii u arkaan in dastuurka sidan aanu u fasirayno ama ugu doodayna ay khaldan tahay, Inay jawaabna siiyaan oo yidhahdaan waxaasaa ku qaldantihiin, markaa dacwaddii dee jawaab loo helo. Hase yeeshee ilaa imika jawaab maanaan helin.
Marka iminka sida aad sheegtay kiiskii 9-ka May la muddeeyey, bal idinka filashadiinna maxaa filanaysaa?
Annagu horta waxaan ku qasbanay inaan garnaqsano oo gartayadana caddaysano, xaakimka dacwadda haye garsoorkana ku qancino in waxaan muxuu ahaa qodobadan meesha maraya aanay qabanin, oo dastuurku maadaamuu yahay sharciga ugu sarreeya, sharci kasta oo isaga ka hor yimaadana uu si cad dastuurku u sheegay inaan waxba ka jirin, in aan taa anagu caddaysano oo garteeda caddaysano sharci ahaan.